Dallada ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Jubbaland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JUNSA, oo taageero ka helaysa Machadka Doorashada iyo Dimuqraadiyadda Afrika ee AISA, ayaa Kismaayo ka daafurtay kulan ku saabsan wacyigelinta bulshada ee qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, nabadoono, cuqaal, haween iyo dhalinyaro, waxaana looga hadlayay sidii haweenka saamiga ay mudan yihiin looga siin lahaa kuraasta labada gole ee baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin lafdhabarta ay ummaddu ku tiirsan tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii barnaamijka joogay ee ka faa'iidaystay mowduuca.
Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana watacaala ka sokow maanta barnaamijkan quruxda badanna loo qabtay ee macadka AISA. Way ku mahadsan yihiin, waxa loo baahnaa oo waqtigeedii taagan tahay bay ka hadleen. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u rajeynayaa dhammaan inay haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka mid noqdaan musharaxiinta u taagan aqalka sare iyo kan hooseba, inay dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul fiican ay ka gaaraan. Dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyadana waxaan dhahayaa ayagana inay qoondada 30-ka eena loo qoondeeyey inay cadaalad u sinaan oo ay sinaan iyo cadaalad ay ku dhameeyaan, oo xigsi iyo waxyaalo kale aysan jirin. Qof walba dumarna la taakulayo, wax bay dalka ka qaban karaan.
Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan maanta la qabanayay, kaasoo lagu daadihinayay barnaamijkii qoondada haweenka. Way ku mahadsan yihiin JUNSA iyo AISA, machadka AISA, barnaamijka ay noo sameeyeen. Run ahaantii kulligeen waxaan ka wada hadalnay, aan ka falanqeynay siyaasadda iyo qoondada haweenka ay ka leeyihiin. Waxaan rajeyneynaa kan iyo kuwo badan inay noo imaan doonaan si ay u helaan haweenka qoondadii ay u baahnaayeen ilaa ay ka helayaan. Sidoo kale waan ku faraxsannahay mar walbo barnaamijkan sida u dhacay. Wuxuu ahaa barnaamij hal maalin oo aan la iloobi doonin. Si fiicanaana uga wada falanqeynay qoondada haweenka ay leeyihiin.
Sida uu sheegay Cabdifataax Cali Faarax Jalwa oo ah guddoomiyaha JUNSA, dalladdu waxa ay dadaal badan gelisay welina ay wadaa u qareemidda sidii gabdhaha ay matalaad sax ah uga heli lahaayeen dowladda, islamarkaana uga dhex muuqan lahaayeen golayaasha sida baarlamaanka iyo xukuumadda.
Si fiican buu noogu soo dhawaaday barnaamijkaas. Waxaan iska kaashanaynay AISA oo shaqadeedu tahay taageeridda dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo dowlad wanaagga. Sidaa la socotaan, dalka wuxuu galay doorasho. Doorashadii baa bilaabatay oo aqalka sanadka maamul goboleedka Jubbaland waa soo saaray, kuwa kaleetana soo saaraan waan rajaynaynaa. Marka maadaama bulshada qeyb weyn ay ka yihiin dumarka, waxaa waaye waa inay helaan qoodadii ay ku lahaayeen saamiga siyaasadeed ay ku lahaayeen sanadka iyo baarlamaanka labadaba.
Wacyiga bulshada ayuu sheegay in doorkan ay aada ugu baraarugsan yihiin arrimaha la xiriira kaalinta mugga leh ee dhadigu tahay in loo daayo.
Wallahi bulshada way ku baraarugsantahay intooda badan, oo dumarka dee maadaama bulshada qeyb ugu wanaagsan ama qeybta ugu badan ay tahay, way ku baraarugsan yihiin, walow ay jiraan kuraas qaarkood ama dad qaarkood oo qabo in matalaad dumar aysan matali karin. Haddana waxaa moodaa waayadii hore marka loo fiiriyo hadda in wacyiga aad u sarreeyo. Taasna waxay ku imaatay tababaro badan iyo wacyigelin badan oo hay'aad iyo barnaamijyo badan la sameeyey.
Odayaasha dhaqanka ee xulaya ergada iyo qaybaha kala duwan ee ururada maxalliga ah ayaa lagu booriyey inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan sidii dumarka ay u heli lahaayeen waxa ay xaqa u leeyihiin ee baarlamaanka ay haatan xulistiisu socoto, maadaama ay iyagu yihiin kuwa soo xulayaan. Ibraahim Cabdulaahi Macalin, xiriiryaha ahna mas'uulka AISA, ayaa ujeedka isu-imaatinkan la wadaagay muuqbaahiyaha Eryal.
Barnaamijka maanta waxaa ujeedadeeda ah macnaha haweenka in loo sheego qoondada ay ku leeyihiin doorka doorashadii soo dhow. Marka dastuurka waxaa la rabaa inuu qoro 30 boqolkii 30kiiba in haweenka macnaha la siiyo. Marka baraarujintii iyo awareness-kii iyo sensitizationkii baan wadnay. Marka intaasaan maanta aan meeshan kusoo gaarnay Kismaayo.
Dhanka kale, guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa guud ahaan loogu baaqay in ay mudnaan gaar ah siiyaan helidda haweenka ee qoondada ay ka mudan yihiin baarlamaanka cusub.
Haweenka ayaa inta badan la aaminsan yahay inay mar walba ka shaqeeyaan dowlad dhisidda tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye, islamarkaana ay bulshada kaalin qiimo badan uga jiraan, aysanna suuragal ahayn in xaqooda dastuuriga ah la duusiiyo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.